Fargodow, waxaan tegaynaa dhanka iyo Masaajid Cali Guduud. Dowladda Federaalka Soomaaliya tuulooyin hoostaga Masaajid Cali Guduud iyo isla magaaladii Masaajid Cali Guduud ee dowladda lagu eedeynaya gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda. Gorgor iyo Haramacad iyo ciidamada Macusleyda iyo kuwa militariga dhammaan waxay gudaha u galeen magaalada Masaajid Cali Guduud, waana lagu kala baxay. Weliba waxaa la joojiyey kilibyada lasoo duubi jiro, inta saan waa, inta saan waa la dhihi jiray, ilaa laga xaqiijiyo in magaalada la qabto. In muuqaala lasoo gudbi waa la diiday. Marka magaalada gacanta ku dhigeen, Fargodow, soo guul usoo hayta ummadda Soomaaliyeed ma?
Horta waa guul hordhaca weeye, guul hordhacan ku tilmaamayaa. Nimankan afka duuban dalka Soomaaliya kharribay muddada 20-ka sana ah dartood waxaa u yimid dhowr iyo 20,000 oo Afrikaana yimid oo ummadda Soomaaliyeed haddii bee kuusama ogol yahay inay ka xoreeyaan aan rabin, inay nabad noqotaan aan rabin. Nimankaas waxa keenay waa iyaga dartood wey, waana niman dee argagixiso toos ahoo waxa weeyaan ummado kale iyo balaayo kale u shaqaynaysa wey. Arrintu hadda mar sidaa tahay, ciidanka dowladda xoogga ciidanka difaaca dalka Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa, halkan uga waxaynaynaa, guushaad gaadheen waan ku hambalyeynaynaa, laakiin nimankaasu inta ay joogaan dalka Soomaaliya koonfurtiisa intay joogaan guushu way kala qaaran tahay. War nimankaas oo gebi ahaanba la tirtirin oo aan lagu qaadin, maxaan ku dhaha, warshams intaan lagu qaadin aan lasoo afsharin oo gobollada Galgaduud iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin iyo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya aan laga dhammaynin, waxa weeye nabadu ma jirto. Nimankaasu meelay joogaan sideedaba nabadu ma jirto, horumaru kama dhasho. 20 sane iyo hadday ku dhawaad bay ka dagaalamayaan oo koonfurta haystaano, meel ay degan yihiin oo iskuul sare ka dhisan yahay ma jirto, meel caafimaad oo dhallaanka iyo hooyada ay ku dhalaan ma jirto. Marka waxaan leenahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hore u socda, nimankaas soo afjara, waxa weeyaan habeen iyo maalin ku raad jooga. Ummadda Soomaaliyeedna dee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay taageeraan ayaa noogu baaqaynaa.
Fargod, waa mahadsantaha. Waa arki doonaa Masaajid Cali Guduud. Waxaa hadda lagu socdaa leeyahay ciidamada dowladdu ay kusii qulqulayaan dhanka iyo Aadan Yabaal oo la rajeynaya ayagana saacadaha soo socda inay markaasi ay la wareegaan. Weliba waxaa u dhexeeya nimanka Shabaab dhexdooda waxaa u dhexeeya khilaaf oo ku saabsan inay faarujiyaan Shabeellaha Dhexe iyo ay Hiiraan, in markaasi ay kaga baxaan dhulkaasi si fudud, maadaama ay isku qabsadeen. Qolo kalena waxay soo jeedisay: maya, suuragal maa inaan halkan ka baxno, waa inaan ku dagaalana, ku dhamaanaa. Marka xaal jahwareera naftikooda ku jiraan oo marka ha laga faa'iidaystaan dhihi lahayn ummad Soomaaliyeed iyo ciidamada dowladda fursad ay haystaan. Fargodow, haddii aan tagno dhanka iyo SSC Khaatumo, gudoomiyihii hore baarlamaanka ee Dhoobo Daareed ee maamulka Puntland, ninkii Siciidana intees dagaalan harcad xilka ka tuuray ee maanta safiir ka dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa laleeyahay wuxuu ka abaabulayaa gobolka Sanaag iyo Baran. Dhulkaasi wuxuu ka abaabulayaa diyaargarow dagaal oo ka dhana Saciid Cabdullaahi Deni. Marka Siciid Deni furun dagaal oo cusub aa ku fulanta maan dhihi karaa, maadaama khilaaf uu kala dhexeeya SSC Khaatumo, haddana nimankii Warsangeliga ahaa oo ninkaas Dhoobo Daareed oo diyaarinayo oo leeyahay waa ilaa inaad Siciid Deni bannaan ka noqotaan la rabaa. Siciid Deni wuxuu ku wajahan yahay magaalada Buuhoodle. Marka maxay noqon kartaa furuntaas ku furantay Siciid Deni?
Walahi Siciid Cabdullaahi Deni wixii furina ku furmaysa, ilaa isagaa bilaabay inuu dadka maarata kolba furin ku furo, isagaa bilaabay. Dee waxa weeye wasiirkiisii, maxaan ku dhahay, warfaafintana waa kii aflagaadada aflagaadeynaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Dhanka kalena
oo kasoo tegay hadda aflagaadada waa weynaatay.
Ha, dhanka kalena waxa weeye haddii bay kuusama ogol yahay waa kii lahaa ree wax Khaatumo la yidhahda ma jirto, maba aqoonsanayno, waa kuwii lahaaba oo aqoonsigii reer Khaatumo gebi ahaanba diidayay ee ma garanaysa iyagoo walaalahooda kuwii ugu dhawaa diidayay. Maxaan ku dhahay, heshiiska la gelay dhanka Somaliland la gelay iyo Cabdiraxmaan Ciro. Marka arrimaha nooca hadda mar yihiin Dhoobo Daarood, waxaa leeyahay anuu chance waad haysataaba, chance ay kugu taageerto dowladda federaalka ee Soomaaliya, chance ay kugu taageeraan, maxaan ku dhahay, reer Khaatumo iyo gebi ahaanba dadka deegaanada degan ayaad ma garanaysa haysataa. Marka Dhoobo Daarood hore u socdo, dadka deegaanadaasna xoreeyeen, wixii ayaga mustaqbalkooda iyo qorshahooda dee ha ka fakeraan.
Nimankan SSC oo lagu wajahan yahay Buuhoodle lagu qabsan rabo, Siciidana ciidamada u diyaariyey, nin Nasteex Tuurliiraan loo magacaabay, maxay noqon kartaa naftigeeda Buuhoodle in lagu dagaalamo, Puntland iyo SSC ku dagaalamo, sooma suuragelayso?
Wallahi way suura gelaysaa, sababtoo ah sabab uu Buuhoodle u aaday maba jirtaba. Sabab uu Siciid Cabdullaahi Deni Buuhoodle u aadaa dee waa caqli darro wey. Buuhoodle niman baa iskale, reer Khaatumaa iskale, Puntlandna ma aha, Puntlandna ma aha. Meesha uu ma garanaysa odagu khayaaligu ku jiro asra iska day, haddii kale bahasha ayaa taqaano sanka laga gelin.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland waxaa ka jira dhaqay ciidan oo aad u weyn. Weliba ninkii Mahad Cabaashaa go'doon ku ah maalintii labaad ama saddexaad magaalada Og, kadib markii khilaaf weyn oo soo kala dhexgalay taliyaha militariga ee ciidanka Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaxnug. Waxaa la sheegay in laisku qabtay in militariga u haysto ama ciidamada oo haysto Mahad Cabaashe in hubka dhigis lagu sameeyo. Maalintii shalay ahaydna wararkeena ayay kugu soo gudbinay, hubka dhigistiina wuu diiday, Cirrow la kulmay, Cirrihi asaguna isfahmi waayeen. Hadda waxaa leeyahay magaalada Og waxaa lagu hareereeyey Mahad Cabaashe iyo ciidankiisa si aysan ugu goosan dhanka SSC Khaatumo. Marka ayadan ishaan ku hayn doonaa deegaanada Boqdarkeen iyo Qororgudna ciidamo tiro badan oo SSC Khaatumo tababar usoo xirtay ayaa gaaray. Weliba Cabdimadoobe ayaa kamid ah ciidamadaasi jiidaha hore gaaray, isagoo markaasi la arkaya isagoo gaadiid fara badan lagu gelbinayo, ciidamadaasna gaarsiiyey jiida hore ee Boqdarkeyn. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada SSC Khaatumo ay diyaargarow weyn ugu jiraan inay markaasi ka hortagaan ciidamada Somaliland oo doonaya inay soo weeraraan dhulka SSC Khaatumo, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqaaqyo aad u tiro badan ay ka wadeen Qorlugud iyo Boqdarkeyn, Jaadali, Dibqarax iyo aagaas oo dhan iyo duleedka magaalada Ceeri Gaabo dhaqaaqyo ciidan aad weyn ay ka wadeen. Haddana waxaa leeyahay ciidamada waa isku hor fadhiyaan aagaasi. Wixii kasoo kordhay iyadana diyaargarowgaas dagaal iyo halkaas waa soo gudbi doonaa, ishaana ku hayn doonaa. Fargodo haddaa tagna dowlad deegaanka Soomaalida, ninka Mustafa Cagjar waxaa laleeyahay howlgallo culus waa in la galaa oo ciidamadii iyo Joocaale iyo Dacawaale iyo Xarshin iyo dhulkaas waa in ciidamo lagu daadiyaa oo soohdin cusub la sameeyaa oo waxyaaba fara badan oo sheegaya. Weliba eedan fara badan loo soo jeedina Cagjar oo beesha asaga oo ka dhashay naftikiisa ayaa markaasi eed usoo jeedinaysa oo dhehayso Cabdiqaadir Rashiid hogaanka nabadgelyada dulmi oo ka wada deegaanadaasi, waana in laga hortagaa. Marka maxay noqon kartaa in eedas loo jeedinayo iyo howlgallada laga sheegayo dhulkaas Dacawaale in laga fulinayo?
Gooniyow, way jiraan howlgallo cusub in halkaa laga fulinayo. Xariiqintii iyo barnaamijkii soodintii hore ee la sameeyeyna gebi ahaanba waa laisku afgaran waayo, dib baa laisugu noqday. Arrintaas waa arrin cusub soo kordhay oo ma garanaysaa khilaaf cusubba keentay. Laakiin arrimaha waxa weeye sida weyn loo tilmaamayo waxaa kow ka ah in arrintaas iyo madaxweyne ku-xigeenka mashaariic uu maamuli lahaa oo madaxweyne Mustafa uu maamulayo inay khilaaf keentay oo dhanka Addis Ababa wax weyn laga karkarinayo sidii madaxweyne Mustafe loogu kicin lahaa mucaaradka. Waxaana la tilmaamayaa in xubno golo wasiira oo ka tirsan golaha wasiirada ee madaxweyne Mustafe inay Axmed Shidi iyo la soo hadleen Aadan Faarax oo ay ku dhaheen, ma garanaysaa, nin walbaba niyo madaxweynean kaa dhigaynaa iyo madaxweyneaad noqonaysaa, ninkan Mustafaha ku kac, ku hoos bax, Addis Ababa imow. Yacni waxyaaba noocaasoo lagu karkarinaya ayaa jira. Waxaad moodaa dhanka federaalkuna inay, ma garanaysaa, madaxweyne Mustafe ay hadda gacan bidaxayn badan ku haysaad moodaa. Waxyaabahan hadda iyo cale iyo dhankan kasoo kordhahaya, maxaan ku dhahaa, Dawcaleyna, labaduba waxaa ka dambeeya la dhihi karaa dowladda federaalka oo in Mustafe marmarsiinyo loo helaa la rabaa. Arrimahana waxay ka kaceen kadib markii warbaahinta Amxaaradu ay waraysi la yeelatay madaxweyne Mustafe, waraysigiina ay aada ugu buunbuuniyeen inuu yahay ninka keliya ee ugu aqoonta badan gebi ahaanba dalka Etoobiya, maamuli karana, maxaan ku dhahay, ama leader noqon karaba, hogaamin karana gebi ahaanba qowmiyadaha kala duwan ee qobtolka ee lasu keenay ee dalka Etoobiya. Marka ammaan weyn bay kala duldhaceen warbaahinta Amxaaradu sida weyn ee, ma garanaysaa, ay Mustafa u buunbuuniyeen. Abiy Axmed oo u duur xulahayana wuxuu sheegay nima waxaa jirta buu yidhi wax kaleba iska aaminay oo deegaano madaxweyneyaalka ah oo wax kaleba aaminay baa jirta. Marka Abiye laftiisu uu ka hadlay, wuuna u duur xulay. Marka Mustafe, madaxweyne Mustafe waxaa laleeyahay khataro dhanka maaragtay xilkiisa ah ayaa soo wajaho oo la doonayo in, ma garanaysaa, gebi ahaanba odayga lagu guuro. Waana arrin, ma garanaysaa, caadadeeda oo dee qofka hadduu mar madaxweyne yahay ama meel gobernatooro gobol wuxuu doonaba ha noqdee, in, ma garanaysaa, ninkaasi ay suuragal tahay in, ma garanaysaa, karkaarka la weydaariyo oo wax iska caadi ah. Marka waxaad moodaa kar fara badan oo dhanka dowlad deegaanka iyo khilaafyo fara badan inay durba soo baxayaan. Waxaana suuragala toddobaadada soo socota in madaxweyne Mustafe uu sameeyo inuu isku shaandheyn ku sameeyo gebi ahaan baan idhaahdee Golihiisa wasiirada, firo gaarana uu yeesho siduu ololo ugu qaadi lahaa iskuna difaaci lahaa kursigiisa dhanka iyo Addis Ababa iyo xisbiga EPP uu ololo ka dhex bilaabo madaxweyne Mustafe.
golihiisa wasiirada. Fargodo, waa mahadsan tahay. Mustafa Cagjar waa run, muddooyinkii lasoo dhaafay cadaadis badanaa saarnaa dhanka jabhadda ONLFna midda kaga imaanaya, mid kalena wuxuu kaga imaanayay dhanka iyo maxaa la yidhahdaa mucaaradka markaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed naftigiisa ayaa la sheegay inuu galaangal badan u leeyahay dowlad deegaanka, uuna doonayo inuu Mustafa Cagjar naftigiisa xilka uu ka tuuro, waana qorshooyin halis badan oo ku gadaaman madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ayadana waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladaha markaasi kala duwan ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalidana. Waxaa ka mid ah in Cabdi Iley oo markaasi mar ahaan jiray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjarna ka horreeyay, inuu weli haminayo inuu dowlad deegaanka Soomaalida madax ka noqdo ama mar kale oo madaxweyne ka noqdo. Dhulkii maxaa la yidhahdaa baaritaanka uu ka socda shidaalka dowladda Etoobiya ee doonaysa aaga Goday ayaa weli socoto ilaa iyo haddana wax isbedela ma jiro. Mustafa Cagjarna kama hadlin. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalidana ciddii harto, ciddii ka hadasho waa lala baxayaa oo xaalad halisa ayaa ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan aagga Goday iyo meelaha shidaalka laga qoday. Ayadan ishaan ku hayn doonaa ummadda Soomaaliyeed dhibaato badan soo food saartay, ama dowlad deegaan ha joogaan ama Soomaaliya gudaheeda ha joogaan ama meel kala duwan ha joogaan, culeys weyn ayaa saaran. Marka waxaan leenahay ummadda ayadoo heshiiso oo midowdo oo go'aano qaadato ayay wax ku gaari kartaa. Marka arrimahaas oo dhan wixii kasoo kordho mar walba halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, ishaan ku hayn doonaa. Barnaamij sheergaraya, meel fog gaarsiiya.